Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa meeqa ayay igu qaadan kartaa inaan barto xirfadda web design-ka oo aad ku shaqaysato oo dhaqaale ka samayso. Ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa yaa baran kara xirfaddan. Xirfaddan waxaa baran kara qof kastaba, ama injineer ahaaw, ama dhakhtar ahaaw, ama business baro, ama accounting baro, cid kastoo aad tahayba xirfaddan waad baran kartaa. Keliya waxaa u baahan tahay inaad taqaano aasaaska kombiyuutarka. Waa inaad kombiyuutarka si maalinla u isticmaali kartaa, waxyaabo ku shuban kartaa, software iska daleedi kartaa. Adiga waa inaad taqaanaa guud ahaan basic computerka. Haddii aad taqaano, xirfaddan waa baran kartaa. Haddaba maxaan ku baranayaa xirfaddan? Xirfaddan waxaad ku baran kartaa ama aad ku samayn kartaa websiteyada WordPress. WordPress waa CMS-ka amaba content management systemka ugu caansan markay imaato websiteyada aan u baahnayn inaad code ku dhisto. Dabcan ku dhowaad 50% websiteyada adduunka waxay ku dhisan yihiin WordPress. Waxaa ku dhisan websiteyo malaayiin dollar iyo kumanaan iyo boqolaal kun oo dollar laga sameeya bil kastaba, ha ahaadaan e-commerce, ha ahaadaan agency, ha ahaadaan e-learning websites ayaa ku dhisan website. Adiga marka qayb ayaad ka noqon kartaa. Haddaba meeqa ayay ugu qaadan kartaa inaan barto xirfaddan? Xirfaddan waxay kugu qaadan kartaa caadiyan, ani haddaan qiyaaso, muddo 3 bilood haddaa geliso xirfaddan, waxaan rajeynayaa ama aan hubaa inaad meel fiican ka gaari doonto. 3da bil ee ka dhiman sanadka haddii aad waqti fiican geliso, sanadka cusub marka uu bilaabanayo January, waxaad awood u yeelan doontaa inaad dhisi karto websiteyo professional ah, sidoo kaleetana shaqaynaya, macaamiishaaduna ay aad ugu farxaan. Haddii macmiilka oo farxana, adigana og tahay jeebkaaga wuu farxaya. Marka 3 bilood way kugu filan tahay. 3 bilood waxaan leeyahay waxay tahay, bisha koowaad waxaa laga yaabaa inaad aas-aaska iyo sida loo dhiso iyo technicalka inaad barato. Bisha labaad waxaa laga yaabaa inaad SEO-ga iyo sida performancegiisa loo kordhiyo websiteka inaad barato. Bisha saddexaad gudaheeda waxaa laga yaabaa inaad barato securityga waxyaaba ku saabsan. Marka guud ahaan 3 bilood si weyn ayay kugu filan tahay xirfaddan inaad meel kaga soo jeesato. Hadda marka waxaa is weydiinaysaa, inteen ka baran karaa xirfaddan? Xirfaddan meeshaa ka baran karto si bilaash ah waa YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ka helaysaa kumanaan iyo boqolaal video oo wax lacaga kaa rabin oo aad baran karto. Balse haddii aad ka baqanayso inaad dhunto, inaad ku dhex wareerto, inaad ka niyad jabto, waxaad qaadan kartaa koorsooyin online ah kuwaasoo isku adaadan. Haddii markaa ka baqanayso inaad dhunto ama inaad niyad jabto, waxaan kuu diyaarinay course step by step, sidaan anigu u dhiso websiteyada, sidaan macmiilka ula xiriiro, sidaan dhaqaalaha uga qaado iyo sidoo kale sidaan websiteka ugu deliver gareeyo step by step. Qaybaha hoose ee muuqaalkan amaba qaybaha sare, hadba meesha aad ka daawanayso ayaad iska diiwaangeli kartaa. La soco, haddii aad hadda iska sii diiwaangeliso, waxaad heli doontaa mirdhow mentorship aan bilaabi doonno, kaasoo aan ardayda ugu talagalnay inaan ku siino hagid toos ah, isla xisaabtan, usbuuc kasta inaan soo galno 3 maalin oo live ah, ku dhisno website real life ah, ardaydu ay helaan practical ay kalsooni badan ka qaadi karaan. Ha ka labalabayn oo maantaba ka faa'iidayso. 3da bil ee sanadka ka dhiman waxaan ku rajaynayaa guli barwaaqo. Maanta waa maalinkii 22aad ee qorshaheenna 90ka maalmood oo aan u qorsheennay inaan iska yareyno isticmaalka aaladaha baraha bulshada. Meesha koowaad ee kaaga imaanayaan qaska, cabsida, walwalka, dibdhigashada, diirad saarid la'aanta waa taleefankaaga gacanta iyo isticmaalka aaladaha baraha bulshada oo aadan u meeldayin waxa aad daawanayso iyo waxa kaa soo gelaya. Haddii aad iska xakamayso, waxaad heli doontaa awood weyn oo aadan filayn. Adiga shalay maxaa kuu qabsoomay? Hore ma u qaaday tallaabo? Wax ma isku dayday? At least hal page ma akhrisay? Koorse ma qaadatay? Wax uun kuu dhoweynaya meesha aad rabtay hadafkaaga inaad gaarto ma samaysay? Haddii aad iskuday samaysay shalay, hambalyo. Haddii aadan waxba isku dayin, haddaadan dhaqaaq samayn, haddii aad weli sidaa shalay u jiiftaa weli u jiifto, waqti kaama tegin. Maanta waa maalin cusub, chance aa haysataa, waa bilaabi kartaa. Maanta iyo beri iyo beri dambe haddaad isku daydo, maalmo kadib waxaa arki doonta adoo meel dheer sii maraya oo gadaal markaa soo fiirsa dhihi doona, "Alla ilahe, meel dheer ayaan ka imaaday." Haddaba bilow maantaba, marnaba ha niyad jebin. Da'daadu waxay rabtaa jirto, da'daa rabta jir, 20 sano jir, 30, 40, 50. Maalinka aad ogaatid inay wax kugu dhex nool yihiin, maalinkaas ayaad bilaabi kartaa inaad ka dhabayso hadafkaaga. Maalinkaas waxaa ka soo qaadaa inay tahay maalinka aad dhalatay oo kale. 50 sano jir, 40 jir, whatever, maalinkaas bilow. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa inoo balana maalinka 23aad iyo muuqaal kale intaynu ku kulmi doonno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.